Dad Jabuutiyaanahoo wax u tari ma jirto, ummad Jabuutiyaanahoo horumar gaadhay ma jirto. Waxa weeyaan danaha shisheeyaha lagu kala fulsadaa. Wediga arkay waxa ciidamo iyo quwadda caalamka iskugu timiday, dhaqaalaha laga hela meeluu mara ma naqaano, shaqa abuur ma sameeyaan, mashaariic waddanka kama sameeyaan. Mashaariicda ay sameeyaani waa qashinka iyo nukleerka deesheegiisa iyo maaragtay macdamta ay gurtaan, intaas weeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeeday, Soomaaliyana waxaan u malaynayaa inay dowlad la'dahay, Jabuutina inay dowlad la'dahay. Marka dhibaatadaasi waa ina wada haysataa. Taa intaasaan kaga gudbayaa, waan yartaa taabtay. Bal Xasan Sheekh Dumeere ma noo soo celinayaa? Madaxweyne waa ka noqday maanta, Eritreyana u tegey, Ismaaciilla maanta la jooge. War arrintii Dumeera, war muxuu ka qaban karaa? Muxuu ku soo dari karaa? Waa kii kambaniga ku galay. Heshiisyada Jabuuti iyo u dhexeeya Soomaaliya ee macnaha leh, ee ummadda wax u taraya, ee ummadda ka dhexeeya, ee la taaban karo, ee ay labada madaxweyne isku arki karaane, intaa maaragtay soo dhoweynta intaa la eg loo sameeyey maxay tahay? Bal waa inaan ogaano arrimahaasi. Ma la weydiin karaa nuxurada iyo waxa ugu muhiimsan ee qodobadooda ku qotoban? Taas waan kaga gudbayaa. Waxaan u arkayaa aniguse inay Soomaaliyana dowlad lahayn, Jabuutina dowlad lahayn, oo dadka shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogaba uu iska dayacan yahay, waxa danaysanaya ay tahay. Jabuuti kolka hore dowladaha jaarka Etoobiya unbaaba ku danaysanaysay oo maaragtay maxaanku idhaayay ka adeeganaysa meesha. Wax kaloo ay ku qabtay ma jirte, way ka adeeganaysay oo adeeg yar bay ku qabtay. Dhaqaalaha ka soo baxa kol hadduuna waddanka gaadhayn oon dadka waxba laga siinayn. Marka Etoobiya waxa ay dee Yeene Cumar baa meesha ku heshiiyey. Marka Soomaaliyana dowlado badan baa qaybtamay oo Kenya ka mid tahay, Imaaraat ka mid yahay, Sacuudigu ka mid yahay, maxaan ku dhahaa, ay ka mid tahay Turkiga, Jabuutida laftigeegu ay ku leedahay inay ku iibis, inay qaraxyada iyo alaabta maaragtay, maadaama hubka Soomaaliya uu cunaqabatayn ku jiro, wax alla waxa huba iyo lagu dagaalamayo, wax alla waxa qaraxyaa, in Jabuuti intaasay danta ugu weyn. Marka hubkii ha loo furo waa kii lahaa, hubkii cunaqabataynta ha laga qaado waa kii lahaaye. Qandaraaskii Ismaaciil Cumar baad gashay dee, Xasan Sheekhow. Hadda qandaraaskii Ismaaciil Cumar ayaad gashay. Hubkii haddaad iniguba keentiin oo cunaqabatayntiin inaga qaado ood magac dowladeed ku soo iibsatiin, annaga dan kale oo Soomaaliya noogu jirta oon ku qabnay ma jirin. Jaad nagama iibinayn, jaad kama iibinayn, kalluun nagama iibinayn, kalluun kama iibinayn, milix nagama iibinayn, annagu kama iibinayn, iyagu nagama iibinayn, batrool iyaguna ma lahayn, annaguna ma lahayn, muuska xitaa ka soo baxayn u baahannahay nooma keenayn. Marka waxa kaliya aan Jabuuti aan Soomaaliya ku qabnay waxay ahayd in qaraxyada iyo hubka traficda armiga la yidhaaho iyo xubnaha dadka intaa inaan ka ganacsano. Intiina haddii aad u soo jeesatay, annagu ma garanayna de waxaad u jeedi. Xasan Sheekhow, annagana colaadayadu maanta ayay kuu bilaabmaysaa. Waxaa kaloon arkaya haddaan u dhaafo Somaliland, horta haddaan ku sii daro, Madaxweyne Xasan Sheekh Kenya marka lagu soo dhoweeyey, wasiirkii jaadka yaa loo diray? Wasiirkii qaadka. Bal ka warrama bal bahdilaadda wasiirkii qaadka. Ku arrima dibadeed looma dirin, ka arrimaha gudaha looma dirin, ka maxaanku idhaayo wasiirka dhaqaalaha looma dirin, wasiirkii madaxtooyada looma dirin, wasiir waxaa loo diray wasiirkii qaadka. Waxa weeye sababtaasaan isweydiino, dad badan baa isweydiiyey, maxaa loo bahdilaya madaxweynaha Soomaaliyeed baa layidhi. Waxaa la yidhi Muuse Biixi buu soo dhoweeyey markii hore uu tegey Kenya. Uhuru Kenyatta wuxuu soo dhoweeyey Muuse Biixi. Laba madaxweyne Soomaaliyeed ma wada qaabili karo. Markaa madaxweyne dee Muuse Biixi buu soo dhoweeyey, meeqaam sara ku soo dhoweeyey oo eraboorka ugu tegey. Markaa ma dhici karta inuu Xasan Sheekh de haddana u tago, waxay ka dhigan tahay uu isagaas burinayo. Marka waxaan arkaynay Muuse Biixi in uu kala wareegay ciidamadii Maraykanka, in ay ka wareegayaan Jabuuti. Xaaladda aan qaymaynayno ee soo socotay, waxaan maqalnay in Ismaaciil Cumar siyaasaddiisii uu lahaa waxaan isku haynayaa quwadaha caalamka ay soo fashilmayso, in Maraykanku uu rabo inuu u wareego Berbera oo uu halkaa dego. Markaa Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumarna waxaan u malaynayaa in de haddeeta ay maaragtay ay u kala bixi doonaan, iyo waddankii de kolka horeba hoosta laga gurayey ee hoosta laga tahriibinayey, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday khayraad tahayba, waa waddan ilan oli loogu jiro oo maaragtay guriga madaxtooyada Jabuuti qofka joogo iyo guriga madaxtooyada Somaliland qofka joogidda waa Waa laba qof oo si kale iskugu xidhan. Marwada koowaad ee madaxweynaha waxa weeyaan waa marwadda u dhaxday maaragtay dalka Jabuuti, laakiinse dee dhisaysa dalkii ay ka soo jeeday. Marka in waan ognahay warshad kooka haddii Jabuuti laga furo ay Soomaaliya u dirayso, Somaliland ay ka furayso, ay u dirayso, ay u samaynayso maalgelin iyo garantiiga iyo halkaas. Waxa weeyaan in dee xeradii Maraykankana way la wareegtay oo Berberay geynaysaa. Marka afartii doqone meeshan isku hareeraysay ee tolkay ahayd ee mamaasan ee ummaddii dhacday, ummaddii meeshan Ilaahay dhigay ee maaragtay ay magacooga sheeganayeen ku dhacay ee ku xaqiray, iyagana waa kaa dee waa lasii gurayaa un, waa lasii daraad. Waxaan ka hadlay in guurkii Jabuuti uu noqday ganacsi iyo dibloom lagu shaqo tago. Ma ahay inaan anigu aan u gafo dad ama aan qoysas isku diro. Ilaahoo ha iga dhigin baan idhi inaan qoysas isku diro isjecel, ama aan kala furo reero, ama aan dad isku qalbiya isku jecel aan kala geliyo xumaan. Laakiin wuxuu hadduu noqdo dee maaragtay ganacsi uu da noqdo wax dee aan macquul ahayn, in laga hadlo waa waajib. Anta aan ka hadlay waxay ahayd niman badan oo lahaa maaragtay alaabta halka dambe ii dhig, yah, alaabta halka dambe ii dhigta ku haya islaanta ina Cumar baa iga qaadanaya oo ay arkaya, adigu ii xaji, oo ay lahayd marwada koowaad baa nala noo ilaalinaysa, keenan kuu xajiye, in hodhow waxay soo qaadaanba ay waayayaan baan sheegay anugu. Waa arrin jirto, arrin jirto oo muhiimay ahayd. Igama ahayn inaan gabdhaha Soomaaliyeed aan naco ama aan fadeexadeeyo, laakiin waxay ahayd arrin qorshe waddanka lagu dhacayo, dhulkiisa, khayraadkiisa, dhaqankiisa, dhaqaalihiisa, baryadiisa, baahadiisa, guurkiisa, wixii oo dhan lagu baabi'inay. In arrintaas inay muhiim noqotay baa muhiim yaan u malaynayaa, oo dad badanna ay reaction ka sameeyeen, falcelin, in wax lagu qaato oo ciddii dhegaysatiba. Waxaan ognahay waxyaabaha muhiimka een halkan ka sheegno inayna dad sidaa u badan dhegaysan. Haddaan waxoogaa fuwaaxisha soo geliyo ama aan isqaawiyo ama aan wax kale ka sheekeeyo, inay maaragtay ay dad badan oo tiro badan oo aad iyo aad xaddhaaf oo ay daawanayaan ba dhici karto. Laakiin waxyaabaha muhiimka ah haddii aan halkan ka sheegna inayna dad badani danaynayn waa wax dhici karo. Marka wax badan baan halkan ka sheegnaa in qoomiyadda Ciisaha laydhaah, anigu iyagoonan anoonan qolo kale ku xadgudbayn, qoomiyad walba wixii danteeda iyadaa ka hadasha, iyadaa ka tashata. Qoomiyadda Ciisaha laydhaha in ka soo jeedo, kolla waa kol guud, marna waa gudaa laydhaha, marna waa dul, marna waa doc. Marka dusha laydhaha dadka reer Jabuuti laydhaha, dee Jabuuti wixii nin waliba danta uu ku leeyahay ama sida uu arko in laga wala hadlo loona wala socdo waa muhiim. Laakiin kolka ay doc noqoto, war Jabuuti ani maxaa dan iigu jirto? War haddii aan Itoobiya joogo ani dantaydu maxay ku jirtaa? War nimankii ogaadeene aan doonayna inaan aan dhul wadaagno oon dad wadaagno, dhul ballaadhan annagoo haysano oo aad iyo aad u ballaadhan oo maaragtay ay ku taal caasimadii labaada xitaa waddanka, in ay ciidamadii Ogaadeeniya ka yimid laga keenay Jigjiga ama maar Kililka Shanaad oo daawanaya dadkii shacabkii gobolka City hortooda lagu xasuuqo oo lagu rasaaseeyo. Dad waxaan maqlaya beer jilicsan oo la daraan ciidamada maxaa ku dhaha Liyu Booliiska Soomaalida oo noo soo oo dagaalamo haliyeeya oo ammaanay ciidamada. Marka lasoo weeraray, naagtii wasiiradii ee timid meesha ee maaragtay wasiirka bee maxaa ahaan jirtay, difaac ahaan jirtay Canfareed unbaa tiraa layidhi. Kolka dhulkii sidaa u eegtay tiraa layidhi, dhulkan dadkii ma laga safeeyey? Ma la wixii meeshan qashinkii xunaa Ciise ee dhulkan yaallay ma raax, ma xaaqdeen, ma sifayseen? Kolkay tidhin baa ha waan sifaynay wixii oo adiga arkay oo waan dhulkii waa ka sifaynay. Markaan bay tiraa kuweer maxay yihiin gacmaha dheerdheer leh meesha helada ku ciyaaray, dhaantada ciyaaray? Maya, waa ciidamadii Kililka Shanaad oo iyaku kuwa maaragtay shar iyo khayr midna nagu darsada maahayna dadka hortoodaan ku xasuuqnaa. Way sawirada unbay ka qaataan meydka markaan aan dadka laynayno, oo iyagu kuwa maaragtay wax nagu darsada maaha. Kuwaas halkaasay heladay ku ciyaaraan unbaa laga yidhahday. Naagti waxay ka tidhi, war heladoodii iyo meelihii ay ku ciyaarayeen dhaantada ha ku laamaane, meesha ka kaxeeya unbay ka tiri, amar bay siisay. Marka lasoo weeraray ee hareeraha laga galay in la xasuuqa la doonayay, markaasaa loo gurmaday oo maaragtay ay Ciisuhu u gurmadeen. Marka nin xasuuqaagii oo dhan sidaa kuu daawanayay oo wax alla wuxuu kugu difaacayay, wuxuu kugu darayay midna jirin, oo amar ma haysto odhan jiray, inaad ammaantiin Cafartu inay xasuuqday ahayd, in la xasuuqay ahayd maalintii dhoweyd. Dad kugu daawanaya xasuuqa oon kuu gurmanayn, cadowga waa waxba maaha. Cadowga waa ninaas haysiin. Cadowga waa la isqabsaa, waa la heshiiyaa, waa Laakiin kani waaba cadow, kamaraday soo qaadanayeen ay daawanayeen. Ka war dadka shacabkee la xasuuqayay ee Garbaciisas 400 lagu xasuuqayay way ag joogeen. Qofumuu soo gurmano, amar ma haysana yidhaah. Maalin walba xasuuqyada dhacayo iyo caddaytii Cundhufo meel kasta ka dhacay way daawanayeen oo jimeel bay ku daawanayeen bahasha ciidamada lagu eego. Marka dadkaas inaad soo dhawaysatiin ma ah. Waxaa idiin sheegayaayoo kale, arrintaydu waxay ku joogtay Berbera oo maaragtay Maraykankii oo ka hoos baxay dowladda Jabuuti bay ahayd. Waxaasina waa siyaasadaha arrimaha dibadda ee fashilma ee fashilka ku socdo. Waxaasina waxa weeyaan waa siyaasadda oliga loogu jiro ee laga maamulayo aqalka Haramuus, yah, aqalka Haramuus, siyaasadda labada gees leh ee midna ay xaggaa Somaliland ay canteenka u taaganayso, midna ay Jabuuti canteenkeega inuu ku taagan. Waxa weeyaan ee kala gurka iyo kala faqa ah, kala waywaga ah. Markaa taasi waa taabay ahayd. Laakiin waxaan hubaa oon soo helay in ciidamadan Kililka Shanaad ee meesha maaragtay jooga ee dadka Soomaaliyeed ee gobolka City ku nool aanan difaacayn in ay ka dambeeyaan ninka Aadan Faarax la yidhaaho, ninka la yidhaaho Ina Shide, ninka la yidhaho wasiirka dhaqaalaha Aadan Faarax iyo maaragtay nimankan Ogaadeen inayna heshiis ahayn. Warka aan soo helay ee aan u kuurgalay, waxaan maqlay daraad way ninkii Cabdi Iley markaad eryeyseen aad noo, maxaa la dhahaa, aad dirdir iyo wax aanan jirin aad dabada ku marmarayseene, dirku hayni daafacay nagu yidhaaheen. Waxay nagu yidhaaheen Aadan Faarax iyo Ina Shide hani daafacaan wixii Cabdi Iiley eriyey. Labadaa nin bay ahaydoo iyo qujufkaad soo urursateen, Garre, Akishe, Ogaadeen, maxaa la dhahaa, Hawiye, Isaaq, wixii qujufkii dee daraad Cabdi Iley ku rideen ay Ogaadeen dhinac. War Cabdi Iley bayba u haystaanba Ogaadeenku nin haliyey ah oo haliyey, nin haliyey laga qaaday ayayba. Wixii annagu inaan iyaga u gurmano oo ninkii gabdhaha naasaha ka goynayay inaan dadka Ogaadeen u gurmanay baabaan u haysanay. Weynigii ogaa wixii gumaad iyo xasuuq socday Cabdi Iley markii meesha laga saaray in ummaddii Soomaaliyeed ee ONLF iyo ORF iyo ubba uu u kala bixiyey ay heshiisay, 40-ka sano dagaalamaysa ee uu qandaraaska ka dhiganayay, ee uu kolba dhaqaale ku gursanayay, kolba reer ku leynay, ee gabadhii maaragta Maraykanka ka hadashaba aabbaheed uu qafaalanayay, ee naasaha gabdhaha laga goynayay, ee sida annagu waxaan moodaynay in Ogaadeen uu xoroobay, laakiin ilan waxayba noogu cadhoonayaan. Daraad waynigiis urursaday wax maaragtay dirdir laydhahay iyo qujuf meel ku urursanaye, Ina Shide hayni daafacaa layidhi. Markaa qadiyadda meesha taalli waxa weeye Ina Shide hayni daafaco haddii ay taagan tahay, waxay arrin waxay taagan tahay ninkan Aadan Faarax laydhaho ee Addisababa joogo, dad Soomaaliyeed oo ogaad oo Kililka Shanaad matelo oonan Ciisaha aan dadka Ciisaha ah ma jiro qof aanan isaga ahayn. Waxaa laga rabaa naagtan la yidhaaho wasiiraddii, iyadoo wasiirah ayay maamulkii kilalka ka shaqaynaysaa, buuqanaysaa, jiidad hore dagaal ka tagaysaa. Haddii fadeexad cidi ka cabsoonaysa, iyadaa ka cabsoon lahayd. Haddii dowlad dhexe la wada dhisanayo oo meeqaam dowladeed la ilaalinaya, iyadaa ilaalin lahayd. Aadan Faarax waxaan u sheegaynaa, Aadan Faarax waxaan u sheegaynaa nasiib darrada kugu dhacday ummadda Soomaaliyeed oo masab aynan weli gaadhin gaadhay iyo intii aad ka soo jeeday oo agtaada lagu xasuuqay, oo lagu xasuuqay malaha masabka lagu dhiibay dartii. Sidee loogu dhiibay? Yaaba lanoogu xasuuqayba. Marka waxaa laga rabaa ee dadkii godobtaa ka dambeeyey, dibindaabyadaa ka dambeeyey, in haddii aad awood ku leedahay dowladda dhexe oo dowlad dhexe aad dhisaysay oo dowlad dhexe aad dhowraysay oo sharaf iyo dowlad aad ilaalinaysay, inaad la adeegsatid sharciga oo dadkaa la laayay ee shirqoollada loo dhigay. Ee bal waxa weeyaan haddii Canfar iyo kilal Canfareedoo iyo kilal Soomaaliyeed ay isdagaalayaan, dee waad arkaysaa inuu lacag u keenaya Arbe, muxuu Mustafa Cagjar intuu ka soo baxay, maxaa la dhahaa, Sabara, intuu jeegag lacaga uu ku keenay wadiga arkayo. Ma fahmaysaa? Intuu Mustafa baa lacag iyo u dira baabuur raashina waa ka ugu geynaya Sabara. Waxaad arkaysaa in loo heshiiyey qoomiyaddaad adu ka soo jeedi waxa ay ku dhimanayaan Ciise uu maanta ku dhintay. Aadan Faarax oo loo magacaabay awood sare, koluu afhayeenka baarlamaanka noqdo, koluu afhayeenka maaragta xisbiga noqdo, koluu la taliyaha ra'iisul. Waxa weeyaan waxa aan ka wadaa In aad sharci aad ku adeegsatid oo aad amba tolka u heshid inay dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan kilalka shanaad ay noqdaan oo kilal lixaad la yidhaaho, amba aad dadkii godobtaa iyo xasuuqaa ka dambeeyey ee dadka sidaa u galay ee baabi'iyey ee barakacay. Dowladda Etoobiya haddayna laynayso intaasoo qarni baan la naalay, ma jirin maaragtay dagaallo Ciise ay toos ula gashay, weligeed lama arkin. Ayshaca iyaa ugu horraysay iyo wax yaroo caynkaasa iyo dagaal iyo wax yaroon badnayn, laakiin dagaallo caynkaasoo cadaawad intaa la egahoo dadka Ciisaha lagu xasuuqo weligeed kama dhicin Etoobiya. Marka waxaan sheegaynaa Aadan Faaraxow, waxaa la yidhi, maxaa la dhahaa, dowladda Jabuutina way ku jirtaa arrintaasoo dee magacaabistaaday malaha ayaynan ku lahayn talo. Marka waxa weeyaan waxaa lagaa rabaa Ciise maanta waxaa lagu geliyey cuqdad, xumaan, fadeexad, inaad tahay qof caadaqaata ah, inaad tahay qof aanan dadkiisa waxba u qaban, inaad tahay qof dhibaato u soo jiiday dadkiisa, inaad tahay qof dadkiisa dayacay. Dowladda federaalka la sheegaya waa qof walba dadkiisa u jooga. Dadka aad arkaysa baarlamaanka joogo ee meel walba joogo ee nin walba qoomiyad jooga, qoomiyadiisu u jooga, nin walba Oromo u joogo, ku u jooga maaragtay, maxaa la dhahaa, ku Oromo u joogo, ku Bashaangur u joogo, ku Akisho u joogo, nin walba dadkiisu u jooga. Laakiin waxaa laga rabaa Aadan Faarax, dhaliisha aan maanta u haynin waxa weeyaan ee aadkii aadka u weyn, weli hadda waa isdaba qaban kartaa. Anigu xaqiiq baan kuu sheegayaa, tol baan nahay, anigu kuguma difaaci karay. Tol baan nahay, anigu kuguma difaaci karay. Ciise isagoonan dowladda deegaanka wax ka noqon ayuu noolaa, uu maaragtay isdifaacayey, Itoobiyana ay ogeyd. Adoo maaragtay awooddii ugu sarraysay maanta joog, intaad ka shaqaynaysay heshiiska Maqle, heshiiska Oromada, ka Bashaawgurka, ka maaragtay Tigreega, ka Xabashida, inaad dadkaaga aad nin walba, anigaa kuu sheegay, dowladda dhexeed arkaysa, nin walba dad buu ku matelayaa meesha. Dadkii aad matelaysay inaad maaragtay horumarkooga, nabadooda, amnigooga in lagugu xumeeyo ood halkaan adiguna ilig weynaatid, anigu waxaas doqoniimaan u arkaa oo dadkaaga hortaada lagu xasuuqo. Ninka Aadan Faarax la ydhaha baan halkaa mesaajka u marinayaa. Warka aan soo helayna waxa weeyaan, ogaadeen sidaasay naga yidhaaheen. Xaqiiqatan been kuu sheegi waxa weeye, markaan wada hadallay aan yidhi waa dhibaatadu xaggay nagaga dhacday, ma inaad niga go'naa doonaysi, sideed wuxuu war waxay yidhaheen war nimankii Aadan Faaraxayni difaaciyey ina Shide. Intaasaa hadala noogu soo gebagabeeyey. Waxaanu aragnay in awoodda uu Aadan Faarax iyo ina Shida halkaa ku joogaan inuu ogaadeen leeyahay annakaa u soo dagaalamo 40 sano dagaalamaynay, madaxweyne kilal annaga naguma fille, maxaa annaga dowladda dhexana nooga qayb gelin waaye? Dadkan aan weligoodba soo dagaalamina masaakiinta ahaa maxaa meesha loo geeyey? Arrintu inay halkaa ka timiday. Habase ahaatee dad awooda isku haysta dhexdooda, annagu inaan ku dhimanno waxa weyan waa nasiib darro, oo dadka yagu ay ku dhammaadaan oo ay ku noqdaan bilaa maaragtay difaac oo bilaa dawo oo bilaa ay hantidoodii lagu dhaco, dhulkoogii lagu baabi'iyo, meheradahoogii iyo ganacsigoogii lagu qaxiyo, naftoodii lagu dilo, laga hadli waayo. Arrintaasi waa arrin aan aad iyo aad Etoobiya aan meel buug bay noogu qoran tahay. Waxaan ku qaboobaynaa in dadkaas maxkamada la keeno, in dhulkii la gubay iyo dadkii la baabi'iyey dib loo dhiso, magtoodii la bixiyo, raalligelin buuxda laga bixiyo. Ciise oo intaasoo sannadood, intaasoo qarni Etoobiya ay ka dhex adeeganaysay, oona wax colaada iyo wax dhibaato ah iyo wax caqabada aynan ku hayn, in maaragtay maanta xasuuqa intaa leeg iyo dhibaatada intaa leeg loo geysto. Marka aad iyo aad yaan uga xumahay arrintaana, intaasaan kaga gudbayaa. Waxaa kaloon arkayey nin oday ah oo abtigay ahoo waayeel ahoo halkaa Sagoonte, waxaa la dhahaa Aadan Miicaad la dhaho, oo dee wuxuu ogeyn hore baan ugu sheegnay dadka reer Jabuutiya. Waxaan idhi Ismaaciil Cumar, waxaa la yidhi ninka aanad ku baran maxay kuma baratid baa la dhahaa. Ri haddaad buul ku leedahay ood ridaas ninkaas aad isdiirirteen amba aad isdiidantihiin baa la laydhaa, buurtaa buu rida kusoo duminayaa. 100 jeer baa iniigu ceshay. Marka waxa weeyaan wiil yaruu dhalay baa maaragtay dee suntii lagu buufinayay dadka neerfayaasha gaadhaysa Ayaa malaha lagu buufiyey. Waxaan arkaya wiil yarow dhalay in maaragtay sun lagu buufiyey oo uu dhibaataysan yahay, oo dhakhtarkiina la yidhi, de adu dhakhtarka melihid, mucaarad baa tahaye, ilmaha ka saaro, meelaha aad dhiganaysa dhigo. Waxaan arkayay gabadh Saamiye la yidhaaho oo maaragtay waxay u furtay seed maaragtay lagu caawiyo, GoFund maxay la dhaho lagu caawiyo. Marka arrintaa ha laga qayb galo. Arrintaas waxa weeyaan in de kolba qofkii de waraabuu qasho unaan idhaahno de ha gurmano, waraabaha inaan iska celinaaba de horta ka muhiimsanay oo si daacada uga hortagno waraabahan. Maaragtay waxaa la yidhi waraabaha amba waa la iska dhabaayo, qori baa loo xidhaayo, bahal qabata la idhaa baa loo dhigaayo, rasaas baa oo godka uu ka soo baxaa loogu tagaayo, waa la iska dilaa. Dee inaad maalin ballaxdu cuno unaan idhaahna han daweyno, han ku oyno, kanuu xidhay, kanuu cunay, kanuu dilay, maalin ballaxdu waraabuu cuno inaan ku oyno macno weyn aniga iima samaynayso. Macnaha waxa samaynayo in waraabahaas Jabuuti baabi'iyey, dadkii Ciisaha baabi'iyey, dhaqankoogii baabi'iyey, dowladnimadoodii baabi'iyey, sharaftoodii baabi'iyey, dhulkoogii baabi'iyey, dhaqaalahoogii baabi'iyey, meel kasta oon aan ku noolayn na barakiciyey, sidaa noo galay, meelba aan ku noolayn, qaxootiga naga dhigay, ku Jabuuti jooga oo iyo ku dibad jooga aan midna waddankii ku noolayn. Waxaad arkayseen yarkii Abubakar Addis Ababa Diridhaba jaadkiibuu ka soo sawiray, 300 oo faranka Jabuuti ah jawaanka jaadka laga siiya Diridhaba, inuu Jabuuti ka taagan yahay 9000 oo faran. Xaggee lacagta intaa leeg yaa laga qaadaa? Idigaan inaga qaadaa dee. Ninka shoomeerkaa laga qaadaa, ilmihii caanaha la siin lahaabaa ayaa halkaa jaadka lagu bixiyaa. Cadeewadda intaa leego ina Cumar nihayo ee uu ka guranaya lacagta ee uu cashuurna iniga, bal ka waran. Waa waxa weeye Ismaaciil Cumar waxa kaliya uu dadka reer Jabuuti u haystay inay jaadka u cunaan si uu canshuurta uga gurto. Bal ka warrama, jaadka un inay u cunaan si uu cashuurta uga gurto. 300 oo faran iyo 9000 oo faran maxaa u dhexeeya? Diyaaraddu ma $1 wax ka badan bay jaadka ku soo qaadaa? Haddii 300 oo faran jaadku Addis Ababa ka yahay, dee 150na waa lagu soo qaadaa jawaankii. Bal ka dhigba, kama badno, taasana aynu hubo. Haye, 150 iyo 300, de 400 jawaankii. Jawaankii 450 buu Jabuuti ku yimid. Imisaa markaa la duldhigay? Imisaa la dul? 7000 oo cashuur iyo faa'iide ah, 8000 weeyaan. Haa, 8500 oo cashuur iyo faa'iide ah ayaa la duldhigay. Waxa weeyaan ina Cumar waa kaa, waa cadowgiinna, meel walbuu joogaa, sidaasuu ini meel walba idiiga xidhayaa. Dan male isagu, dowladaha jaarkaa dan kalama heshiiyo. Wuxuu idhaha wax alla wixii qashin iyo maaragtay mukhaadiraad waddankayga u soo iibgeeya. Isagu dan ma leh. Wuxuu jaarka la saxiixday ma jiro, wuxuu Faransiiska la saxiixday ma jiro, wuxuu Maraykan la saxiixday ma jiro, wuxuu Etoobiya la saxiixday ma jiro, wuxuu Kenya la saxiixday ma jiro, wuxuu Soomaaliya la saxiixday ma jiro, wuxuu Etoobiya, Eritrea iyo la saxiixday ma jiro, wuxuu Imaaraad la saxiixday ma jiro. Isagu waxa weeye waa qashinka kusoo meeshan. Wuxuu idhahan meeshayda kaalay oo qashinka ku iibiya, meeshayda kaalay oo ubadka faraxumeeya, meeshayda kaalay oo waxaad doontiin kontrabandka ka iibsada, lacagaha la soo xada halkan la kaalaya. Waa intaasoo anigana waxaad iga siisiin. Marka odaygaas waxaan leeyahay loo gurmado, GoFundka ha lagu caawiyo. 100 qof oo mid $10, adigana waxba $10 kuuma tarayso, isagana wax weyn bay u noqonaysaa. Dadkeenina cadowgaabaa maaragtay sidaa garbaha ugaga jooga. Waxa weeyaan cadowgan ayaa la isku digan, in la iska dhabo yaa ayaa muhiima. Aad baa idiin salaamaya. Yaa soo qabtaa hadalka? Waan ku raagay maanta. Waa ayaa soo qabtaa? War yaa soo qabsanaya? Ayaa maaragtay ay wax uga muuqdaan hadallada aan ka hadlaynay oo wax ku darsanaya? Soo qabsada, hadalku idiin furan yahay, bal soo qabsada. Haddaba waxaan ka hadlaynayay wax uga furan yihiin oo wax ku darsanaya, soo qabsadaan. Soo qabsada. Maxaan ku socdaa dee? Waa maxaan ku socdaa? Waan daalay maanta oo dhan baan qaylinaynaa, waxba laguma bedelayo qaylo, hadal waxba laguma bedelayo. Waxaa loo baahanya in teeraanka laga dhaadhaco oo maaragtay wax la qabto oo maaragtay geela lagu qasho sidii Xasan Sheekh Jabuuti oo la difaac la galo yaa loo baahan yahay. Laakiin Facebook waxba kama qaban karno.
Facebook aniga kaale oo iga bedel buuba yidhi Ismaaciil Cumar, ood maqlaysay. Soo qabsada, ha soo qabso, soo qabso, soo qaraac. Waxbaa ka guursana, soo qaraac, waan kaa qabanaya, soo qaraac. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mandela TV waan ku salaamay from London.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhowow barnaamijka. Maxaad kaga qayb galaysaa? Ku soco. Maxaad mawduucyada aan ka hadlaynay intaa taabanaynay? Haa, bal ku soco.
Marka hore dhexdan ka soo galay, kolley topiga aad uma maqlay, uma lama socon, habtaan soo galay, laakiinse waxa muhiimi ah oon doon inaan halkan aan ka hadlo xagga qaadka oo baraha bulshada toddobaadkan aad iyo aad dhalinyaro dira dhaba joogtaay jooyado jaada oo maaragtay aad u qiimo u raqiisa ay soo bandhigeen. Taasaan doonaya inaan ka hadlo iyo dhibaatooyinka uu geysto dalkeena. Marka hore waxaan salaamaya aniga magacayga iyo muuqaalkayga ma garanaysa inta daafaha caalamka ku nool, rag iyo dumarba, dulaha ducaanba iyo inta kugu xidhan ee si tooska toddobaadlaha ku xidhan yaan horta salaamayaa.
Aad iyo aad kaa qaadnay.
Intaa kadib waxa weeyaan horta qaadku waxa weeyaan dhibaato badan ayuu ku hayaa dadka. Intaa aan jaadka cunin siday qurux badan yihiin iyo siday u mareeyaan howlahooga gaarka amba guryahooga uga warhayaan iyo aqala hantiya ayay leeyihin. Intaan jaadka cunin waa intaas way ka muuqataa nibaynta wuxuu ciidamiyaa ayaa yidhi. Marka qaadka dhibaatooyinkaasaa jira, laakiin nimanka maalqabeenka ee jaadka soo gada maanta waxaad moodaa inay wax u iftiimiyeen dadkii qaadka cunayay ee iyagu maaragtay hubiga ka dhigtay ambase dowladda ka dhigtay ee baalkan maaragtay ku xagtagay.
Waa garta.
Taas waa nasiib darro. Waxa weye qiimaha halkaa laga siiyo Dira Dhabe ay ku soo gataan iyo intay ku iibiyaan caasimadda magaalada Jabuuti aad iyo aad ayaa maaragtay wax looga argagaxa ah amase wax looga naxaa. Marka waxaan ka hadlayaa maxaa loo hagaajin waayey xiriirka labada wadan ee Jabuuti Ethiopia, siba rogta maaragtay ganacsiga Jabuuti maxay qabtaan, waa chambre de commerce qolada loo yaqaano. Waxyaabo badan waxaa jiro dhaliila in la dhaliilo. Horta mar kasta waa inaan ka hadalno wixii maaragtay dhaliila.
Chambre de commercekan kaa dhex galo, waxa weeyaan hadduu yahay isagiiba uu yahay qaadle, ninkan chambre de commerceka xakumay hadduu isaba yahay qaadle, nin qaad lagu soo koriyey, qaad jaamacadda lagaga bixiyey, qaad ganacsi noloshaba hadduu qaad ka soo galay, ma qaad buu wax ka bedeli karaa inuu wax kusii daro mooyaane?
Wallahi waa runtaada, laakiin muhiimadu waxay tahay anu horta mar kasta waxaan isweydiiyaa oo aniga gaar ahaantayda waxaan dhahdaa, war Soomaaliya wadana walaalaan nahay, yaanyada amase tamaadhadu Jowhar, beeraha Jowhar aad ayuu ka baxdaa.
Muuska, muuska, muuska.
Muuska uu ka baxaa. Maxaa loola xidhan waayey rugta ganacsiga Soomaaliya iyo rugta ganacsiga Jabuuti ay ula xidhiiri waayeen si ay maaragtay maciishada ka imanaysa Ethiopia ee maaragtay lagu gumaysanayo ee dadkii maaragtay ay goyn kari laayihiin, maanta xabaashkii lagu daraa ayna jirin? Warnida taa maxaa loo maaragtay labada dhinac maxay taas uga hadli waayeen oo diyaarad Jowhar ka timaada ama Muqdisho toos uga timaada, yaanyada lasoo saaro oo dadka loo raqiisiyo, tomaadka 300 ama 1000 faran la siinayo loo raqiisiyo? Waayo
Halka intaan hadalka ku rafanan kaa dhex gale, dowlad heshiisyada aad sheegaysid ka shaqayso oo u dhundaloosho oo dadka maaragta u danaynayso oo dad xakunto oo dad matashiba, haddii ayna Jabuuti kuu oolin heshiisku dee ma ayaa kuu samaynaya? Haddayna dowlad fiican haddaanad lahayn, yaa heshiis ku samaynaya?
Xaggaan baad ku cararaysaa, laakiin
Maxaa dee ku cararaya dee? Bal inaan waxa inaan doodno isku day, inaan isfahmno isku day. Waxaad u marsanaysa meesha marso, waan kuu sii daayey, laakiin inaa anigana fahamti isku day. Waxa weeye heshiiska wax gal, heshiiska dowlad baa gasho. War heshiiska dowlad baa gashaan ku uri.
Anu waxaan jecelahay mar kastaba horta waxa weeyaan war mediaga, war baasha waa ina ballaaraysiin, waa inaa horta la doodi karo. War baraha bulshada waa inaad ka dhigtiin inaan inila doodi karo, waa inaan wax inii sheegi karo, inaan wax isweydaarsan karno, waa inaan meesha baahida ay jirto aan dultaagi karno. Maahina uun in maaragtay Ana de way nagu badan tahay ana, laakiin muhiimad waxay tahay, anu waxaan ogahay wasaarad baa jirta bacmushtarka. War ninka wasaaradda haysta waa inaan iftiimino oon ku iftiimino broshinka.
War wasaaradda nin baa doortay, maadaa doortay Rooble han ismaqal leh. Adigu waxa inaad doodid anigan kuu soo qabtay ee halkan kaa soo qabtay, adigu inaad halkan ka ammaantid, maxaan ku dhahaa, Ismaaciil Cumarna, Ilyaas Yuusuf Muuse Dawaalu Ismaaciil soo doortayna inaad eryatid, ani macna ima samaynayso. War dowladda nin baa xakumo, wasiirka nin baa doorto, wasiirkan ganacsiga sheegaysid iyo wasaaradaha nin baa soo doortay, adigu ma dooran, kuma matalaan. Waxa weeyaan dowlad baa hogaamisa meeshan, siyaasad madaxweyne iyo boolis waxa lagu xakumaa nidaamka dowladnimo. Hadduu jilicsan yahay oo dadku matalo iyo dowladnimo adag aanan lahayn oo heshiis kula gasho, maxaad ka doodaysaa? Ganacsigu mayaanyadaa soo lugaynayso?
Anigu waxa weeyaan, eeg horta han isfahanno. Muhiimad waxay tahay war hadalka hala rogo oo baraha bulshada tan waa inaan ka dhigno meel aan lagu doodi karo, waa inuu mowqifkiisa qofku cabiri karo. Anugu kalsooni waxaan usoo galay oo kula hadlay maanta.
Waa kuu dhiibade dee, soni kuu dhiibay aniguba microphone kalsooniba. Hadal, hadal, hadaloo dadka qanciyo.
Aniga xagga eeg, aniga waxaan muhiimaddu ay tahay, war maxaa anu waxa weye waa baaq waxaan tabinayno, waxaan leenahay war yaanyada beeraha Jowhar ee maaragtay yaanyadu ay qurmayso iyo muuska.
Iyaa u tabinaysaa baaqa? Ukaadi, ina dhegeyso, microfoonka waan kuu dhiibay. Horta dhegeyso, microfoonka waan kuu dhiibay inaad hadashid wixii aad dareensan tahay ama danacsan tahay. Dadka meesha ku jiraa ku qaymayn karo oo kuuna jawaabi karo. Ha, intaan ku dhammeeyo may waan kuu daynaya. Dadkaasaa kuu jawaabi karo oo ku qaymayn kara haddaad wax fiican ku hadlaysa, haddaad waxan ku hadlaysa. Waxaan ka wadaa, maxaa la dhahaa, waxaad leedahay xaggaan baad ku ordaysaa dowladda. Markaan dhaliili waayo yaanyada iyaa heshiis la gala, intaasaan ku ka jawaab, yaa heshiisyada galo ha.
War dowladdu waa ayo? Dowladdu waa aniga, adiga, waa anagoo dhan.
Mise sanaa baaq la diraya? Ma baaqun baan ka shaqaynaynaa? Baaq weligayaa la diraya.
Baaqiyaga waxa weyn haddaan wixii iftiimin weyno oo samayn weyno, odhan weyno war meeshaasi, war anigu maalin bilihii dhaweyd waxaan ka hadalnay xagga nadaafadda oo odhanay war meeshu waxa weeyaan way quruntay, hala nadiifiyo, waa la fara kacay, waxa weeyaan ololaa la qaaday xaafadihii. Marka waxa war baaqi han tabinno, waxa weeyaan wixii xun baxaa waa la inaan odhan, laakiin muhiimaddu waxay tahay, anu waxaan leeyahay waar chambre de commerce iyo wasaaradda bacmushtarku maxay ay ula soo saxeexan weyday bacmushtarka maaragtay Soomaaliya oo yaanyada Jowhar iyo buuska iyo wax alla wixii xawaash lagu diray dheri aan u baahnayn, maxaa bilow naga raqiisnaad oo ummadda daciifsan ee aad aad la dala dhacaysa nolol maalmeedkooda?
Haye, han kula wadaaga hadalkee. Maanta waxaad arkaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu shan dowladood amse afar dowladood buu tegey. Ha, waa shan dowladood, dowladdii shanaad maanta waa Jabuuti. Ra-iisul wasaare ma wato, wasiir ma wato matalo, isagaa heshiisyada saxeexayo. Idhegaysade, dowladda wasiirka madada markaad leedahay war waxaanin madaxweyneha xukuma nidaamka, ama wasiir ha wato ama ha hirgeliyo ama baarlamaan ha geeyo ama ha lagu diido, laakiin meeshan madaxweyne yaa maaragtay siyaasadda maamulo. Madaxweyne ma lihin, maxaad u diidan tahay? Waddanku madaxweyne ma leh.
Mandela, waxa weeyaan qof waliba aragtidii haddii loo akriyo waa ayaan daro. War qof waxaabuu u jeedaa un haddii la leeyahay maaha. Qof waliba aragtidii waa ayaan daro haddii loo akriyo. Hees waxay ku jirtaa cawaale casri cawaale cawaale cawaleyni. Marka waxa weeye muhiimaddu waxay tahay, war qof waliba aragtidii haddii loo akriyo waa ayaan daro. War in la odhan qofku markuu mayga soo qabsado waxaa buu jeedaa halkaas maaragtay u cararaya qoladaas maaragtay ammaanaya maaha. Muhiimaddu waxay tahay, war qofku waxa weeyaan mowqifkiisa waa cabiri karaa, laakiin anu waxaan leeyahay war debaaga ogolaada baraha bulshada dadka ku jira ee soo galaya ee maaragtay tviyada leh. Waxaan leeyahay walaalahayow, han dhibaatayno, war dhexdeenna horta meesha wixii jira han iftiimino, laakiin cararkan xaggaan ku cararayno een dhaliisha xaggaa una duldhigano, waxaa jirta waxyaabo waxaa jira aan ka hadalno oo la qaban karayo oo basiida oo fudud.
Ma waxaad rabtaa inaan sidii ninkii walaalkeena ee Wadani 77 kolba xaafadda yar ka hadla booyadda loo diro oo haddana ay biyuhu maalin walba soo laamaan baad rabtaa, mise inaan Facebooka wax u sheegnaad rabtaa? Bal dhegeyso, Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi adi qarandumis. Dadka Facebooka ka hadla waxaa la yidhaha qarandumis yaa loo yaqaana, annaga qarandumis baana noo yaqaanaa. Anigu ma qaba inaan halkan aan wax anu aan ka sheegay dowladda Jabuuti ay qaadato, hadduu xitaa uu fiican yahay inay ka baxsanaysaan u arkaa, oo laannaw dadkii qarandumiska ee xumaaba ah waxaa soo sheegay la odhanayo. Marka
weeyaan Mandela may odhan wax badan oo maaragtay aad tiri waan tabino, waa la qaadan karaa.
Laakiin afxumo nabad way kaa fogeysaa, colaadna waxba kama qabato. Afxumo nabad way kaa fogeysaa, colaadna waxba qabato. Wax weyn war wixii aan tabino, waxna waa la qabtaa, waxna way soo socdaan. Laakiin muhiimad waxay tahay, anu waxaan maanta ku faraxsanay oo topiga u soo galay maanta, warqaadkii wax badan ayay raggani maarta soo jiig nagu dul cunayeen, ummadda ay dhigi ka cabeen, waana la iftiimiyey. Anu intaasaan u soo galay topiga, waana maaragtay aad baan ugu diirsanay. Wax badan baa naga maqnaa oo jaadka maanta 1300 oo faran jooyadii lasoo siistay lacagteennii ah waa kun iyo waa 150 qarshay, 8000 oo faran la siinaya marka xaggeenii ay tahay Africa. Waa wax laga xumaado, waa nasiib darro taas weeyaan.
Yarkaas soo tabiyey jawaanka jaadka, Abubakar baa laydhaa, waa yar fiican. Waxa weeyaan dadka isbedel doonku ahaa, dadkii la leexiyey ee la yidhi maaragtay sidan ay wax u socdaan maahine sidaa aad maaragtay halkan kaalay oo joog wax nala sheeg la yidhi. Waxyaabo badan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Waar Fu'aad, annagaa ni garab joogne oo mucaarad ahayn, annagaani ni garab joogno, annagaani ni difaacayna xitaa. War madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa annaguna cod han yeelane, Fu'aad noo soo daab," iyo ka yidhaahay yuu xitaa yidhi. Waa la iska diiday. Waad arkaysaa maanta inuu caanihii laga mamnuucay waddanka, caanaha dartood baanu imid Dira Dhaba uu yidhi ku cabayey, jaadkiibuu soo dhigay. Waxa weeyaan qofku ama gudaha ha ku jira ama dibadda ha ku jire, horta iyaa dhegaysanaya weeyaan, iyaa meesha wax ka xidhmaan ay wax ka furmaan in laga hadla weeyaan. Dowladdani waxay rabtaa qof ammaano, qof wax u sheega ma rabto. Adi laftigaaga Waddani 77 siduu wax ugu sheegayey ee uu u taageerayey unbaa la yidhi: "Niyo waad qaylo badan tahay, qaylo badan baad, waad qaylo badan tahay," unbaa la yidhi. Dadku waa caynka. Ninkii Ingiriiska kula deganaaye dowladda taageerayey, Jabuuti markuu tagu xaaladii arkuu qaymay, Allah u naxariistee, waa kii dhintay, yarkii dhintay. Waxa weeyaan waar dal taliskani ma ogolo inaan waddan u dhiso, laakiin wuxuu rabaa in la camiro siyaasaddiisa iyo beentiisa uun lagu sacabka loo tiriyo oo la garab socdo. Annagu walaalka Facebook waxba uma sheegayno. Dadka reer Jabuuti waxaan leenahay: waar dowladii nimatishi ma taalo. Adigu haddaad leedahay dowlad baa jirto oo dalka wax u qabanayso ay ku dhegaysanaysana, walaalkay waan kugu mahad celinaynaa. Haddii ay fikirkaaga la qaadanayo oo wax laga bedelayo, aad baan kuu soo dhawaynayaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Bal ku soo hadday wax ku hadheen.
Koley waan soo gabagabeynaya. Anigu tobigay waxaan ka hadlayay maanta baraha bulshada dhalinyaradaasi jaadkii soo dhigtay oo wax badan noo iftiimisay. Baaquna wuxuu ku socdaa maarata Warqo ninka la idhahdo ee barisaanka soo jiigka iyo inta maarata malqabanka soo jiig buu ku socdaa. Baaqaya labaad een u soo galay meeshaada waxa weeyaan oon kaga mahad celinaya inta mayga aad ii dhiibtay, war wasaaradda beec mushtarka ee dalka iyo presidentka Chambre de Commerce iyo inta ka agdhow waxaan leenahay: war madaxweynihii Soomaaliya waa ka maanta jooga, ka faa'iidaysta oo yaanyada iyo Khudradda ka baxda Jawhar in diyaaraddan noo soo saaro, diyaaraddan noo soo saaro Daallo Airways ama diyaaradaha ka yimaada halkaas oo maarata dadkii loo raqiisiyo.
Muuska.
Waayo waxa weeyaan cunaqabad ayaa nagu haysaa Etoobiya, dadkii dherigii waxa lagu daraalalaya. Intaasaan kaga bixi doonaa dhammaantiin dafaha caalamka.